Marka waxaan isla arkaynaa qeybteeni xigta oo ahayd sida loo soo degsado WordPress local ah, yacni inaad computerkaada ku shubtid WordPress, kadibna aad ku baratid web designinka. So marka haddii aad awoodin inaad iibsatid maaragtay domain hosting, waxaad isticmaali doontaa local WordPress website. So marka waxaa jiro website badan oo laga helo local WordPress website-ka. So marka waxaan isticmaalaynaa anaga kan ugu fudud loona fahmi ogyahay. So hore ayaan u bilaabanaynaa. Kadib waxaad tegaysaa Google, kadibna waxaad ku qoraysaa local WP, kadib waxaa leedahay enter, and then linki ugu horey kuu soo baxo ayaa waxaa leedahay click. Markuu halkan yimaado, waxaad dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay download for free, and then waxaa leedahay please choose ku dhufanay. Kadib waxaa leedahay midkii aad isticmaalaysa. So marka waxaa isticmaalaysaa adiga ama Window aa isticmaalaysaa ama Mac, labadaas midkaa isticmaalaysa ayaa ka dooranaysaa. Yani waxaan ula jeedaa computerka isticmaalaysid. So waxaan leenahay anaga Window, and then waxaan leenahay magacaada geliyo ku leeyahay, and then waxaan leedahay Fara, magaca arta iska gashanaysaa. Halkan emailkaaga ayaa gashanaysaa, halkan waxaa gashanaysaa telephone numberkaaga. Kadib waxaa leedahay get it now. Kadib waxaa leedahay get it now. Halkan saa ujeed wuxuu leeyahay your download is starting. So marka haddaa furna qaybtan, waxaa arkaysaa inuu noo soo degayo maaragtay local WP giina. So marka waxaa waaye 447 MB waaye. So waqti ayay qaadanaysaa.
So marka aad soo gashay softwareka uu halkan ku keeno keliya, hadda halkan sida kaaga muuqato waa websiteyo aniga aan sameeyey oo local ah, kuwaas oo aanan ahayn kuwa online ah. So marka si marka aad u daaratid website-kaaga ama aad website cusub ugu soo dartid, waxaad taabanaysaa qaybtan plusta, kadib halkan ayaa ku keenaya labadan qaybood. Waxaad dooranaysaa midda koowaad, and then waxaa leedahay continue. Halkan waxaa gelinaysaa magaca website-kaaga. Hadda haddaan dhahnoo kale Gaadiid Bile, and then aan dhahnoo kale continue. Halkan wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa private iyo custom. So marka mar walba waxaad dooranaysaa kan koowaad, kadib waxaa leedahay continue. Waxaa ku hartay qaybta saddexaad oo ah qaybtii ugu dambeysay. Halkan waxaa gelinaysaa usernameka website-kaaga. Marka username markaa gelinaysa, waxaa ka dhigtaa username aan aad u adkeyn, sida inaad dhahdid oo kale admin one. Kadibna halkan waxaa gelinaysaa password. Passwordka marka hadhow markaa soo kicinaysa wuu ku weydiinaa. So marka waxaa leenahay admin, kadib waxaa leenahay add site. Si halkan uga jeedid, wuxuu inoo daarayaa websitekeena, wuxuu inoogu xirayaa databaseka. So halkan uga jeedid wuxuu leeyahay waxaan diyaarinaynaa website-kaaga Gaadiid Bile si marka uu u noqdo local ah, uu u noqdo mid shaqeyna. Sida halkan uga jeedid, waxaa inoo daaran website-keenii oo ahaa Gaadiid Bile. So marka sida halkan uga jeedid, website-ka wuxuu leeyahay labadaas qeybood oo ah qeyb WP admin oo ah qeybta aad ka gelayso website-kaaga iyo qeyb open site ah. So marka WP adminka ayaa dooranaysaa marka hore si website-kaada aad ugu gashid local ahaan oo user admin. Kahor inta sameyn, waxaa u baahan tahay inaad dooratid qaybtan one click admin oo ah inaad website-kaada geli kartid bilaa password. Markii aad dooratid ayaa waxaa leedahay open site. So marka browserka kuu daaran markaas ayuu ka kici doonaa website-kaaga. Marka haddii ku ahaa lahaayeen Explorer hadduu kuu daaran yahay ama hadduu kuu daaran yahay Google Chrome ayuu ku kicinaya. Marka laba browser ayaa inoo daaran, browserkii oo aan kasoo dejinaynay local hostigeeni iyo browser kale. Marka waxaan u baahannahay inaan fiirino browserka uu ka kacayo labadooda. So sida halka kaaga muuqato, wuxuu ka kacay browserkii aan kasoo dejinay local WP ga. Marka sidaas ayaa loola soo degaa maaragtay local hostiga. Marka markii loo fiirinayo XAMPPaha iyo WAMPka, wuu ka fudud yahay wuuna ka dhib yar yahay sameyntiisa. Samba waxay qaadanaysaa waqti dheer in lasoo dejiyo kadibna la active gareeyo. Marka waxaan kugula tali lahaa inaad soo degsatid WP local. So markuu halkan ku keeno, waxaa joogtaa dashboardka website-kaaga, waana meesha laga maamuli lahaa website-ka. Sida halkan kaaga muuqato, website-ka aad ayuu iskugu dhex yaacsan yahay. Marka waxaa sameynaysaa inaad qaybtan dooratid dismiss, kadibna aad furatid qaybtan kore oo ah screen optionka, kadibna dhammaan aad tickta ka qaadid. Kadib screen optionka ayaad click iska siinaysaa. So marka halkan markaad joogtid, waxaa arkaysaa inuu noqdo mid aada u qurux badan. Marka waxaa u baahannahay inaan isla fahanno waxyaabahan halkan yaallo oo dhan. Qaybtan kore waa qaybtii dashboardka website-kaaga, qaybtan waa qaybtii postiska, Oo ah qaybtii laga maamulayay postiyada website-ka. Haddaa u baahan tahay inaad post soo gelisid, qaybta waa qaybta mediaha. Qaybtan kalena waa qaybta pageska oo loo isticmaalayo pageska. Pages hadaa kuu sheega wax kale maahan, waa about us, home page, waxaasoo kale ayaa waxaa loo yaqaana page. Marka qaybta kale ku xigtana waa qaybta loo yaqaano commentiska. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybta appearance oo ahna qaybta ugu badan aan isticmaali doono. Waxaa ku jira theme iyo waxaa ku jiro iyo editor. Marka intaa way ka badan doonaan markii aad soo degsatid oo kale Elementor. So qaybtan kale waa qaybta pluginska. Pluginska wax kale maaha, waa waxyaaba lagu dhiso website-kaaga sida Elementor oo kale. Qaybtan waa qaybta loo yaqaano user. Ha isku qaldin user iyo tool, ha isku qaldin. Userku waa meesha aad kasoo geli kartid qof cusub website-kaaga. So marka qof cusub ayaa website-kaaga admin uga dhigi kartaa. Toolskana waa qaybta toolska, qaybtan kale waa qaybta settingka. Intaas ayaa ugu muhiimsan website-ka loona isticmaal badan yahay.